Assalaamu calaykum. Noloshan adduun waxaan wajahnaa hirar cadowyo kala duwan, kuwa aan fahmayna iyo kuwa aanan fahmaynin. Markaad indhaha soo kala qaaddo subaxdii ilaa iyo inta aad mar kale ka seexanayso, waxaad dhex maquuranaysaa mawjado loolanno iyo hardanno kala duwan. Noloshannadu waa dagaal joogto ah, laakiin maalinkaad aamintay inaadan dagaalkaas ku jirin, maalinkaad aamintay in aadan cadow lahayn, maalinkaas ayaa dhacday lagaana adkaaday. Inta aanan la gaarin loolannada bannaanka ka imaanayo, waxaa ka horreeya midka adiga gudahada ka holcayo, midka adiga gudahada ka guuxayo, afkaartaada, naf iyo shaytaan, burburinta caadooyinka xun. Laakiin waxaad u baahan tahay hal shay oo ah in aad fahanto cadowgaada, kadibna aad dejiso istaraatiijiyadii aad ku wajihi lahayd. Mawduucan ayaan kuugu hayaa istaraatiijiyadahaas waxay yihiin. Inta aadan tallaabo kala qaadin, bal aad fikir ka haysato loolanadan aad ku jirto waxa ay yihiin, nooca cadowgaada iyo wax uu yahay, si aad u huwiso dharbaaxadii ugu dambaysay. Waa markaad baratay waxa uu yahay. Maanta waxaan halkan idinkula wadaagayaa buugga Awoodda, 33 istaraatiijiyad fanka hardanka. Waa buug macaan oo tusaalooyin dhab ah soo qaadanayo. Aad isleedahay wuxuu ku socdaa jenaraalada ciidamada hogaamiya, laakiin maanta adiga ah Jenaraal, noloshaadana waa ciidankii aad hogaamin lahayd. Haddaba kusoo dhowaada mawduucan, laakiin inta aanan u gelin aan ku xusuusiyo Shaar Xirfad, hooyga koorsooyinka Soomaaliyeed, oo maalin walba aan arkayno koorso heer caalami ah oo cusub. Mawduucan markaad dhammaysato, isha soo mari Shaar Xirfad. Haddaba kusoo dhowaada mawduuceenna, annagoo ku bilaabayno istaraatiijiyadda koowaad: ku dhawaaq dagaal ka dhana naftaada. Waxaan wada ognahay adiga ka qof ahaan markaad isbeddel wanaagsan samaynayso, tallaabada ugu horraysa ee aad qaadaysa ay tahay ka adkaanta naftaada, oo aan halkan ula jeedno dareenkaada, afkaartaada, cuqdadahaada nafeed, aragtidaada hore, cabsiyahaada, mafaahiim aad aaminsan tahay oo beeno u badan. Yani waxyaaba waxaa jira dadka inta badan ay ka baqaan, laakiin aanan mudnayn in laga baqo, weligaana run aad u malaynaysay. Haddaba si aad u qaaddo dagaalka naftaada ka dhanka ah, waxaad u baahan tahay afar istaraatiijiyadood oo aanan mid shanaad lahayn. Laakiin inta aanan tafaasiil dheer aanan ka bixinin afartaas, aan isyara dul istaagno magacooda, aan sheegno, kadibna mid walba aan tafaasiil ka bixinno, annagoo mawduuca qaybtiisa kale usii gudbayno. 1, istaraatiijiyadda foolka foolka. 2, istaraatiijiyadda dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa dhinaca maskaxda. 3, istaraatiijiyadda isu dheelitirnaanta. 4, istaraatiijiyadda dhulka geerida, waana meesha aad ku roogi lahayd aadna ku burburin lahayd cadowgaada. Haddaba aan soo qaadanno istaraatiijiyadda ugu horreysa, annagoo ku bilaabayno istaraatiijiyadda foolka foolka, madaxa aad gelinayso. Qaad, sida uu leeyahay qoraagu, dagaal ka dhan ah cadowgaada, adigoo ku bilaabaya su'aashan: cadowgaygu waa kuma? Cadowgaas wuxuu noqon karaa afkaar aanan qof dhaba ahayn, wuxuu noqon karaa caadooyin xun. Wuxuu leeyahay Robert Greene, qoraaga buugan, tallaabada ugu horreysaad cadowgaada uga guulaysan karto. Mar kale, cadowgaas wuxuu noqon karaa naftaada ayuu noqon karaa, caadooyinkaada xunxun ayuu noqon karaa, afkaartaada beddelka u baahan ayuu noqon karaa. Waa in aad taqaana cadowgaada, adigoona xadidin aanan aqoonin cadowgaada, sida tusaalaha soo socda aan ku arki doono. Yani waxaad samayn karta ma lahan adigoo aanan aqoonin cadowgaada waxa uu yahay, wax tallaabee ma qaadi kartid. Tusaale ahaan, dadka ka xoroobaya caadooyinka xunxun, sida daawashada aflaamta xunxun, caadooyinka xunxun dhammaantood waxay ku leeyihiin inta badan, kadib markaan baarnay ama xukunkiisa sharciga aan si fiican u ogaanay ama caafimaad ahaan aan ogaanay ama bugaag badan aan akhrino arrinkan ku aadan, ayaan iska daynay. Cadowgooda ayay ogaadeen, kadibna way iska celiyeen. Waana mushkilada haysata aan dhahna dowladda federaalka 17kii sane lasoo dhaafay, cadowgooda inay u malaynayaan saaxiib ama quwado kale deegaankan dhan wax ka socda aanan aqoonin galbeedka ay ka dhaadhiciyeen cadowgooda inuu yahay saaxiibkood, laakiin hal mar ay kusoo baraarugeen maanta. Laakiin walaa taxiina manaas, waqti shalayta inaan waxba taraynin. Bini aadamku wuxuu jecel yahay tusaalaha. Tusaalahan aan soo qaadanno taariikhiga ee aadka u macaan. Taariikhdu markay ahayd 401 ka hor qiyaastii dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam, amiir Farisi lagu magacaabo Cyrus ayaa isku dayay inuu afgembiyo walaalkii, asagoo kaashanaya calooshad u shaqaystayaal Giriiga. Ciidan sidaas ah hawshoodu ay tahay in la kaashado, tababaran oo ciddii lacag bixis ay soo kiraysato, mercenary, yani murtasaq aad ku tilmaami karto. Ciidankaas Gariiga waxaa hogaaminayay nin lagu magacaabo Zaynafun. Nasiib xumada ciidankaas calooshad u shaqaystayaasha ah, waxaa geeriyooday amiirkii Farisiga Cyrus, waxaana dhinac walba ka hareerayay ciidankii Furus. Yani wax fursad ma haysanin in ay badbaadaan. Markaan Zaynafun asagaa laga rabaa inuu ciidanka hogaamiyo, waqti asaga ciidankiisa calooshad u shaqaystayaashaas Gariiga ah iyo ciidanka kale Furus ayna isu dhigmin. Laakiin wuxuu dejiyey istaraatiijiyad, fikirkooda ayuu bedelay, cadow ayuuna u sameeyey ciidankiisa si ay u dagaalamaan. Askartaas marka hore waxay u dagaalamayeen lacag iyo calooshooda, oo ah wax micnaha aanan keenaynin inuu ciidankaas wax iska celiyo. Yani hadda haddii aad u fiirsato caalamka, ciidan walba oo quwad kale ay soo tababartay, waxaad arkaysaa inayna waxba iska celinin, sababta waxaa lagu tababara waxyaabo mucayan ah. Waxaase waxaa samey micnaha sida in ciidan shirkad amni yihiin oo kale. Taariikh iyo xuduud iyo ummad laguma tababaro. Waxaad arkaysaa inayna waxba iska celinin. Haddaba ninkan wuxuu u sameeyey ciidankiisas calooshaas u Shaqaystayaasha cadow ah geerida, inay u dagaalamaan si ayna u dhimanin, in ay iska celiyaan cadowga geerida, ujeed kalena ayna lahayn, wax kalena ay iska iloobaan. Istaraatiijiyadan waxay keentay markuu cadow uu u xadiday in Xenophon iyo ciidankiisii ay naftooda ugu yaraan meesha kala baxaan, ay goobta dagaalka ka badbaadaan. Yacni wuxuu u xariiqay wadda cad, nolol ama geeri. Wuxuu yidhi shayga keliya la idinka rabo waa inaad naftiina badbaadisaan. Kadibna waxay u dagaalameen si cajiib ah, wayna badbaadeen. Aanu imaanno istaraatiijiyada labaad oo asaga uu ugu magacdarayo dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa. Halkan wuxuu leeyahay qoraagu, caqabadaha ugu weyn ee ku hortaagan adiga ka shaqsi ahaan inta aanan wax kale la gaarin. Annaga waxaan qusay mawduucan markaan samaynayno waa adiga ka shaqsi ahaan, ka muwaatinka Soomaaliyeed, cid kale lama hadlayno. Wuxuu leeyahay inta aan wax kale la gaarin waa in aad xabsi ugu jirto wixii lasoo dhaafay. Muxuu ka wadaa? Inaad ka murugaysan tahay wixii dhacay ama aad weli raacayso istaraatiijiyada lasoo dhaafay oo aanan maanta shaqaynaynin. Yacni aan dhahno waxaad ku imtixaanantahay caado xun, waxaad rabtaa inaad iska dayso, laakiin waxaad raacaysaa qaab qadiim ahoona shaqaynaynin. Wallaahi mar damba ma samayna inaad dhahdo, laakiin mar walba aad ku soo laabanayso. Halkan dagaalka ku dhufoo ka dhaqaaqda wuxuu ula jeedaa raac qaabab cusub, mar walba raac qaab cusub, si joogto ahna u bedel istaraatiijiyadahaada. Yayna jirin ayuu ku leeyahay khad difaac la yaqaano lagugu imaan karo. Noqo sidii dabayl aanan la arag, meel loogu soo aadana aanan lahayn. Aan soo qaadana tusaale dhab ah. Bini aadamku sidaan sheegnay tusaalaha aad ayuu u jecel yahay, tusaale kale dabcan taariikhi ah. Asaga wuxuu soo qaadanaya hogaamiyihii Faransiiska Napoleon Bonaparte oo ilaa Ruushka qabsaday, Yurub oo dhanna qabsaday, nin cajiib ahaa. Annagana waxaan soo qaadan doonaa Sayidina Khaalid ibn al-Waliid. Sidoo kale ma hilmaamayno qodobka ku aadan Napoleon Bonaparte, laakiin aan ku bilowna qisada Napoleon Bonaparte. Waxa uu samayn jiray Napoleon Bonaparte wuxuu raaci jiray istaraatiijiyado kala duwan oo cusub, istaraatiijiyada aan dhahno mar walba cusub. Haddii uu fooda gelinayo ciidan ka weyn, ciidan ka awood badan, khabiir aan dhahno ama jenaraal ka khibrad badan, laakiin raacaya qaab dagaal qadiima. Napoleon Bonaparte wuxuu samayn jiray mar walba istaraatiijiyado cusub oo uuna filaynin hogaamiyahaas cusub. Waxaan caadi ahayd Napoleon Bonaparte in uu jebay ciidan ka awood badan, in uu jebay ciidan ka tiro badan, in uu ciidan yani kusoo laba jibaarmay ciidankiisa uu dalkiisa ku jebiyo, asagoo mar walba raacayo khitado iyo taagtika cusub. Aan soo qaadanay sidoo kale Sayidina Khaalid ibnulwaliid iyo dagaalkii Mu'ta oo ahaa mid aanan isu dheelitirin awoodaha markii la fiiriyo, micnaa dhowr kun oo saxaabi in ay wajaheen, ay fooda geliyeen, weliba dhulka cadowga ay ku wajaheen ciidan xilliyada qaar la gaarsiiyey 250,000 oo askari iyo 3,000 oo saxaabi. Shay waxaa weye micnaha caqliga bini'aadamka marka la fiiriyo aanan isu dheelitirnayn. Muslimiintu dagaalkaas waxay ku waayeen saddexdii hogaamiye, Zayd, Jacfar iyo Cabdullahi ibnu Rawaaxa. Kadibna waxaa xigtay waxaad ku tilmaami kartaa fawdo, yani ciidanka haddii hogaamiyaashooda saddexda ay dhinteen, ay shahiideen, taqabalahum Allah, yani waxaa xigta fawdo. Maxaa la filayaa oo kale? Muslimiintu waxay qarka u saarnaayeen jab. Halkan markaan jabka ku leeyahay maahan wax kale, waa yani 3,000 ee saxaabi in laga takhaluso, wax kaloo meesha yaalla ma lahan. Muhiimadda ugu muhiimsan ama ugu horreysee hor taallo hogaamiyaha cusub ee qaban doono waa hal shay keliya. Ma ahan dagaalkaas inuu ku guulaysto, waa raggan inuu badbaadiyo. Khaalid oo hoggaanka qabtay wuxuu raacay istaraatiijiyad ahayd istaraatiijiyad aan ku tilmaami karna mid cusub. Yani xaalka dagaalada waagaas wuxuu ah ama ugu yaraan Carabta iyo dadka ay aaminsanaayeen, yaa imaa in lagu jabiyood cararto oo lagu burburiyo, yaa imaa in adiga aad guulaysato meesha adiga aad ku adkaato. Laakiin Khaalid si farsamaysan oo aanan jab ahayn ayuu ciidankiisa oga saaray saaxada dagaalka. Kadib markuu isku shaandhayn ku sameeyey, yani qisada kuma dheereen, dagaalka Mu'ta waa la yaqaanaa, ciidanka uu qaar u muujiyey sidii ciidan gurmad oo kale, yani isku shaandhayntaas kuwa uu halkan ka qaaday midig uu geeyey, maymanada iyo maysarada uu kala bedelay, micnaha ciidan qarka u saarnaa in dhammaantii la gumaado ayuu badbaadiyey kadib markuu raacay istaraatiijiyad cusub. Labadaas istaraatiijiyad ee labadaas tusaale usoo qaadanay waa muhiim. Shay walba adiga noloshan kusoo wajahayo noocuu yahay, bal isku day istaraatiijiyadda inaad bedesho. Bal xitaa xaaskada haddaad murantaan, bedel ama isku day qaabka aad u murantaan istaraatiijiyadda inaad bedesho, ama waxaa loo jeeda yani xal inaad raadiso, yani arrinka dhinac kale aad ka fiiriso, sababtoo ah hormoonaadka dumarka maaragta waxyaabahaas yani inta badan way qayliyaan, yani aad dhinac kale ka fiiriso. Weli waxaan ku jirnaa qaybtan hore. Aan soo qaadanay istaraatiijiyadda saddexaad oo ah istaraatiijiyadda isu dheelitirnaanta. Istaraatiijiyaddan ciwaankeedu waa hawaayin soo jeedkaada, yacni ha maqnaanin. Wuxuu la jeedaa ha u ogolaan dareenkaada wakhtigaas aad dareemaysa, xaaladda daqiiqadaas aad ku jirto, in aad ku dhista qaadashada go'aan. Waana tan la dhaho adigoo aad u faraxsan ballan ha qaadin, ama adigoo aad u murugaysan yani sidoo kale ballan ha qaadin, sababtoo go'aankaas aad qaadanayso wuxuu ku dhisan yahay inta badan caatifo. Yaa ima inaad aad u xanaaqsantaho go'aan jahanami aad qaadato, yaa ima inaad adigoo faraxsan ballan aadan awoodin inaad ka soo baxdo aad qaado. Weliga adoo faraxsan ballan ha qaadin, sidoo kale weliga adigoo xanaaqsan go'aan ha qaadin, iska tag.
Iska soo lugee, iska bax, kadibna yani wax walba markay caadi noqdaan go'aankaas qaado. Faa'iidada aan kala soo bixi karno istaraatiijiyadan saddexaad ee ah micnaha maqnaanin waa mar walba inaad joogto. Bal xitaa fiiri, haddii yani shay xun lacalla aad rabto, insha Allah yaa rab, inaad ka xoroodood ka baxdo, mar walba maskaxdaada ay joogta, khaflada aad iska ilaaliso. Yani xataa islaamka waad aragtay meeqa mar ayaa laga hadlay xumaanta khaflada. Shay cajiiba qodobkan waxaad dhihi kartaa micnaha waa khafladaasoo kale, weligaa ha maqnaanin, mar walba damiirkaada ha joogo, mar walba maskaxdaada ha joogto. Afartan istaraatiijiyadood aan kusoo gabagabaynay istaraatiijiyada dhulka geerida. Sidaan sheegnay, aniga ka shakhsi ahaan istaraatiijiyadan waan jeclahay. In aad ahmiyad siisa ayuu ku leeyahay daqiiqadaas waxa taagan noloshaada oo dhanba sida inay tahay daqiiqadaas. Sababtu ugu bixiyey istaraatiijiyada dhulka geerida waa wuxuu ku leeyahay noqo sidii askari ku jira dagaal lagu hilboobay, shayga keliya uu ku fikirayana uu yahay sidii uu oga bixi lahaa dagaalkaas asagoo nool, micnaa inuu cararmaan naftiisa inuu badbaadsado, taasoo ah inuu cadowgiisa dilo. Micnaa cadowgaada inaad disho waxay ka dhigan tahay sidoo kale inaad guulaysato cadowgan. Micnaa markaad disho, shayga keliya ee xiga waa inaad adiga guulaysato. Wuxuu ku leeyahay wax kale ha ku fikirin daqiiqadaas. Yani anaga ka nolosha caadigeena tusaalaha wuu soo socda waan ku arkaynaa. Wuxuu leeyahay yani wax kale ha ku fikirin, wax kale in ayna jirin oo kale, muhiimadda keliya hortaalla ay tahay keliya micnaha dilka cadowgaada, dilka cadowgaas si uu u badbaado askarigaas. Sidaan soo sheegnay, taasna ay ka dhigan tahay guul. Askarigaas wuxuu ku leeyahay wuxuu iska iloobayaa mustaqbal fog, yani wax lasoo dhaafay iyo waxyaabo khidado kale ayuu iska iloobayaa. Nolosha caadiga ahna waad ku dabaqi kartaa. Tusaalahan soo qaadana, asaga wuxuu tusaale usoo qaadanaya mar kale suugaanyahanka Ruushka ee caanka ah Fyodor Dostoevsky oo qarka u saarna ama lagu xukumay xukun dil ah, wax saas oo kale. Haddaba asagoo raacayo waa Dostoevsky, wax kaloo hor yaalla ma lahan, asagoo raacayo micnaha laba gooraba waan dhimanaya, yacni wax kaloo khasaaraya ma lahan, baqitaanka iyo waxyaabahaas aan meel iska dhigo, ayuu bilaabay inuu qoro ruwaayadihiisa kuwa ugu fiican abid. Micnaha ruwaayadaha asaga uu qoray kuwa ugu fiican abid wuxuu qoray marxaladaas uu dareemayay waqti badan inuuna haysanin, yani inuuna baqaynin, kelmaduhu raba ha adeegsado, wuxuu raba ha adeegsado, yani juhdigiisa ugu badan oo ku bixiyo ruwaayada sida uu qori lahaa. Waana waqtiga uu qoray asagoo aaminsan ama rumaysan aan dhahno, yani xitaa asaga hadduuna fahansanin markaas istaraatiijiyadda dhulka geerida, micnaha waxaan khasaaraya ma lahan, shayga keliya la iga rabo waa inaan ruwaayadan qoro. Waana waqtigu qoray ruwaayadaha ugu muhiimsan Fyodor Dostoevsky. Inkastoo aniga ka shakhsiyaan aan ka jeclahay Leo Tolstoy dhinaca yani mugga iyo cajiibnimada ruwaayadaha uu qoray. Markaan kusoo dhawaada qaybta labaad ee buugga, sidoo kale wuxuu leeyahay qodobkan ama qaybtan istaraatiijiyadda dagaal nidaami, istaraatiijiyadda macnaha wax nidaamsan. Sidoo kale istaraatiijiyaddan waxay u qaybsan tahay saddex qaybood sida caadiga ah aan kuu dulmara inta aad tafaasiisha aana ka bixinin. Kow, wuxuu ku leeyahay istaraatiijiyadda hogaaminta iyo xakamaynta. Labo, istaraatiijiyadda fowdada adiga aad kor kala socoto, fowdo gacantaada ku jirto. Saddex, istaraatiijiyadda ruuxda macnawiga. Waxay ku socotaa ayaa la dhihi karaa haddii ay dadku hoos imaadaan, bal xitaa haddii aad aabba ama xaas ama maamule boos waxa tahayba, jenaraal caadi xitaa adiga kugu socotaa. Kow, wuxuu ku leeyahay fiiri, bani aadamka qof walba wuxuu leeyahay ajende iyo aragti gooni ah. Fitrada bani aadamka ayaa sidaasa, micnaha fitrada bani aadamka waa xorriyad iyo gadood. Istaraatiijiyadan haddii ay dad micnaha ku hoos imaadaan, wuxuu ku leeyahay dareensii in aad hogaaminayso bedelka micnaha inay dareemaan in aad xukunto. U muuji micnaha inaad kor kala socoto, micnaha aad tahay qaa'id, aadan dhuunta oga taagnin, maantana aad awaamir aadan siinaynin. Micnaha wuxuu ku leeyahay si qadar buuxda oo xorriyad ah inaad abuurto jawi ay dareemayaan in ay xukunkaba aslan kaalin ka yihiin, iyo inaad mar walba adiga tallaabo aan dhahan aad ka horrayso, sidii daroon inaad yani kor ka eegayso kale, kor kala socoto kale, waxay qaadi doonaan tallaabooyinkood aad micnaha qiyaasi karto, aad aad u daristo, laakiin aadan dhuunta aadan haynin. Waa bini aadam, waxaa qasab inay godoodaan kadibna ay kugu is istaagaan. Fiiri, rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam saxaabada raggiisa wuxuu u arkay ama wuxuu ku magacaabi jiray saxaabadayda, micnaha wuxuu jiray saaxiibadayda. Ma qiyaasi kartay micnaha madaxweyne ciidankiisa iyo generaaladiisa ku tilmaamay micnaha saaxiibadii in ay yihiin saaxiibaday? Shacabkayga waxaas ma una jirin, micnaha shacabkayga ma uusan dhihi jirin, saxaabada saaxiibadii ayay ahaayeen, yani in shayga ay wada leeyihiin oo kale xaqa. Midda kale fiiri, rasuulka qof walboo qaangaaray, 15 sana qaangaaray, mukallafa, wuxuu dhihi jiray yaa akhi, micnaha qadar ixtiraam ayuu siin jiray, yaa akhi, walaalkay. Dhinaca kale taariikhda haddii aad fiiriso, micnaha ma jira keliga taliye masiirkiisu wanaagsana. Waxa taariikhda yani keliga taliya taaquud soo maray, waxaa qasab ah noloshiisa micnaha waxay ahaataba geeridiisa inay tahay mid aanan dabiici ahayn, yaa ima in la dilo, inuu cararo, inuu meelahaas ku baktiyo. Anuu imaan istaraatiijiyadda fowdada aad maamusho, wuxuu ku leeyahay qaybi awoodahaada, qaybi ciidankaada, ayadoo qayb walba go'aankeeda ay qaadan karto, laakiin aanan ka baxsanayn maamulkaada guud. Waana sida ay inta badan aan dhahna raacaan kooxaha wax iskaabinta caalamka, diinta doonaan haystaan, awooddooda inay qaybiyaan, Ayna adagtahay in laga adkaado, yani meel loogu soo aada ma lahan, laakiin ayaga cadowga ay jug culus hal mar gaarsiinayaan ilaa cadowgaas uu ka dhiig baxo, kadibna uu dalkaas iskaga tago, sidii ka dhacday Vietnam Maraykanka iyo Afghanistan Maraykanka iyo sidoo kale gaashaanbuurta NATO iyo wadamo kaloo la socday, 45 dowladood ay ahaayeen. Yani tusaale ahaan haddaan usoo qaadano Taalibaan Afghanistan markay ka dagaalamayeen, gobol walba waxaa joogay guuto micnaha si u yara madax bannaan, laakiin sidoo kale raacsan yani Taalibaan imaaradooda raacsan, laakiin yani sida Helmand, Ghazni aan maqli jirnay, mar walba guutaa joogta, guutadan ayadaa go'aanadeeda waxay soo saaraysa oo madax bannaan, kadibna yani waad qiyaasi kartaan. Sidoo kale istaraatiijiyada saddexaad ee ruuxda macnowga, halkan wuxuu leeyahay adiga xitaa ka shakhsi ahaan, yani haddii aad rabto aan dhahno inaad horumar samayso ama caado xun aad iska dayso, mid wanaagsan aad yeelato, waxaad xoogga saartaa natiijada aad heli doonto. Ama ciidankaada, sida asaga uu leeyahay qoraagu Robert Greene, in aad ruuxdiisa macnawiga kor u qaado, midaan oo ah micnaha inaad ka dhista waxa uu u dagaalamayo waxa uu yahay. Haddii ciidankaada lagu tababarayo waxyaabo micnaha shay masiiri aanan ahayn, argagixisadaad la dagaalamaysaa, kan beesha caalamka, micnaha ciidankaad haddii aad waxaas aad ku tababarayso, ku bishaaraysa ciidan tabar daran, ciidan jabo, ciidan waxba aan iska celin karin, bal xitaa ka niyad xun, yani xitaa gaalada naftirkooda ka niyad xun. Gaza oo kale hadda waad aragtaan, 5 bilood, 5 bilood ayay Xamaas ku dagaalamayaan, micnaha dagaalku u socda shantaas bilood. Yani maxaa keenaya inay sidaas u dagaalamaan? Waxay aaminsan yihiin ima nasr aw shahaada, micnaha macnawiyaadkooda wuu sarreeya. Waxay aaminsan yihiin yaa ima inay dhintaan oo janna insha Allah, yaa ima in yani ay guulaysanayaan, yani wax kaloo ay khasaarayaan ma lahan. Sida micnaha qof walba muslima ixda alxusnayayn, sida xitaa uu yidhi oo kale Cumar Almukhtaarka Liibiya, inaan dhimanno shahaado aan helay, inaan guulaysano. Micnaha Talyaaniga wuxuu yidhi maxaad naga qaadi kartaan oo labadaas unbaan hor taalla. Marka waxay u dagaalamayaan waa taas. Laakiin tusaale ahaan mar kale ciidankii Ashraf Ghani Xamiid Karzai ee nus milyanka ahaa, kuna hubaysnaa hubkii ugu dambeeyey ee NATO, ma uuna rumaysnayn ima nasr wa ima shahaada, wax ruuxana ma lahayn. Wuxuu ahaa ciidan micnaha gudaha eberka ah, waana kii kala cararay. Waana masiirka ciidan walba lagu tababaro qaab shirkad amni oo kale loo tababaro keliya. Adiga waxa ku qosaya waa un howlahan yaryarka, xuduud dal, madax bannaani, ummad iyo mustaqbal wax kaa galay ma lahan. Keliya hawshaadu waa intaan, micnaha ciidan shirkad amni inuu yahay oo kale. Natiijadana waa iska caddahay waxay noqon doonta. Okay, sidoo kale mar kale kusoo dhawaada qaybtan saddexaad, istaraatiijiyadda difaac. Wuxuu leeyahay qoraagu, xilliyada qaar dadka haddii ay dhahaan inaad isdifaacdo waa shay muujinaya jab iyo yani lagaa adkaaday oo kale, wuxuu ku leeyahay maya, isdifaacu waa shay fiican sida wada ognahay. Haddaba si aad isu difaacdo waxaad u baahan tahay afar istaraatiijiyad. Mar kale noloshada caadiga waad ku dabaqi kartaa. Istaraatiijiyadda koobaad oo ah beeqsiga, ama aan dhahno beeqaamsiga, micnaha dhaqaalaysiga, inaad wax dhaqaalaysato. Halkan qoraagu wuxuu leeyahay waa shay aan aragno, yani dhammaantiinka bini aadam ahaan waxaan leenahay awoodo kooban, ashkhaas haddii aanay caadiya ama xitaa dowlado. Yani waxaan u baahannahay in aan beeqaamsanno, in aan dhaqaalaysanno, yani waxaas aan haysano, haddii ay tahay lacag, haddii ay tahay juhdi, haddii ay tahay xitaa micnaha tamartaada adiga ka shaqsi ahaan, inaad doorato dagaalada aad gelayso, in tamartaada xataa adiga ka shaqsi ahaan aad ilaashato, in maantana aadan ku xiiqin dad aadan aqoonin commentiyo ama Facebook ahaada ama meel kale, inaad maantana ku murmaysaan shay wax aad ka faa'iidaysa aysan jirin, micnaha awoodada tamartaada inaad ku bixiso. Okay, istaraatiijiyadda labaad wuxuu ku leeyahay, asaga wuxuu ku tilmaamay counter attack, micnaha weerar rogaal celis ah. Cadowgaada wuxuu ku leeyahay ku dabagedi miiska. Wuxuu leeyahay qoraagu, sug inta dhinaca kale uu ka bilaabayo, ama hadal ha ahaado ama kanaada ashkhaas caadi hadday yihiin duulaanka, kadibna adiga u fiirso. Halkan yani wuxuu ula jeedaa dhacdooyinka xitaa waxaa aan dhihi karno nolol maalmeedka caadigana soo mara xitaa lagu dabaqi karaa. Sug marka yani uu ay andhahna wax walba caddaadaan, wax walba ay bannaanka soo dhigaan, kadibna ku qaad weerar rogaal celis ah. Kadib markaad yani wax badan aad ka ogaatay, waxaad ku tilmaami kartaa sidii ciidan aan dhahna kaa awood badan oo aad u dhigayso weerar dhabagal ah. Ama istaraatiijiyadan sidoo kale yani aan dhahan inaad dhinaca kale u dhigayso dabino kala duwan, hadallada sida micnaha muqaaladad almantiqiya waxay dhahaan oo kale, maxay ahayd, logical fallacies, waxyaabahaas inaad fahmayso, yani inaad lacala haddii cid kale ama aan dhahno loolan ama wadahadal aad kula jirto cadow oo kale, yani aad fahmayso noocaas oo kale. Saddex, istaraatiijiyadda waalida waa qayb ka mid ah difaaca. Inaad waalantay micnaha waa qayb ka mid ah difaaca. Muxuu ula jeedaa? Tusaale maanta Abiy Axmed yani waxaa sahlan inuu hadlo, waxaa sahlan inuu nadaandaansado, waxaa sahlan in wax uu rabo uu nagu tilmaamo, sababtoo ah yani meel walbo dalkeena ka mid ayaa loo ogolaaday 17-ka sane lasoo dhaafay inay galaan, wax alla waxay rabaan inay ka sameeyaan. Wax taaka walbo dalkeena ka mid wuu yaqaanaa xaqiiqada ciidamada ayuu yaqaanaa, ciidamada waqooyiga ayuu yaqaanaa, bariga ayuu yaqaanaa, koonfur ayuu yaqaanaa. Wuxuu ogyahay dhammaantood inay yihiin ciidamo wax ruuxa aanan lahayn, ciidamo lagu tababaray waxyaabo mucayana gooni ah. Marka yani waxaa sahlan inuu wax walba uu sameeyo.
Haddaba wuxuu ku leeyahay ka dhig cadowgaada marka koobaad inuuna ku aqoonin aslan, awoodahaadi waxaada inuuna war ka haynin, wax kuu qarsoon inuuna aqoonin. Kun mar ka fiirso inuu micnaha kun mar ha ka fiirsadaan oo la jeeda inuu kusoo weeraro asagoo og micnaha khasaaraha baaxadda leh gaarayo. Micnaha cadowgaada inuu xisaab u samaynayo inuu kusoo weeraro, inuu isleeyahay lacalla meeshan haddaad gasho khasaare unbaa kaa soo gaari. Micnaha wuxuu leeyahay sidii qof waalan oo kale ha lagaa boqo, in lagu daandaansado, micnaha ha ahaato mid taklufa leh. Sida tusaale micnaha yani hadda nuclearka cid adeegsata ma lahan, laakiin waxaa lagu magacaabaa, waatana dhahno, isu dheelitirnaanka argagaxa, tawaasun arrucb oo kuwa dhaho in dowladda nuclear ayay haysataa, midaana nuclear ayay haysataa, haddii aan kuu dhufto adna waad igu dhufan, yani khasaare ayaa ka dhigan. Bal xitaa dadka caadiga waad aragtay inta badan qofka aadka u caytamo, yani qof ku degdega ma lahan inuu yani ama la murmo, sababtoo ah sumcadiisa waxaas isagoo u baqaayo. Yani waa nooc ka mid ah isdifaaca. Istiraatiijiyadan afaraad wuxuu ku leeyahay dib u gurasho, yani ama ka dowlad ahaan haddii quwad ka awood badan kugu soo duusho, ama xitaa adiga maalan qof nooc u ahaadaba dabin dhinaca hadalka lagu dhigo, dib u yaro guro inta aad wax walba ay ku kala cadaanayaan mar kale. Yani hadda tusaale ahaan Afghanistan markuu galbeedka uu ku duulay, isla markiiba galbeedku wuu qabsaday Afghanistan oo dhan, laakiin shacabka Afghanistan dib ayuu u gurtay. Kadibna markuu cadowga meel walba tegay, isballaariyey, yani hal mar ti duulaanka aan dhahno dagaalkaas barakaysanee 21-ka ku dhawaad sano socday ay uga guuleysteen galbeedka. Okay, sidoo kale aan u imaano qaybta afaraad ee buugga dagaalka. Wuxuu ku leeyahay weerarka, weerar guud. Kow, wuxuu ku leeyahay fiiriya, khasaar in dagaal lagaaga adkaado waa shay dabiici ah. Micnaha qayb ka mid ah iska horimaad aan dhahan in lagaaga adkaado waa qayb dabiici ah, laakiin dagaalka dhan weligaa ha khasaarin. Maxaa loola jeedaa? Quwad shisheeye hadday dal qabsato, inay qabsadaan, inay micnaha wax iska cabinta ay jebiyaan. Yani hadda maalan Gaza oo kale, qof walba wuxuu leeyahay Israa'iil xitaa haddii ay qabsato, yani xitaa haddii Gaza oo dhan ay qabsato, kama dhigna taas Falastiiniyiintu dagaalka inay khasaareen, sababtoo ah yani fikir lagama adkaan karo. Inta ayagaas ay joogaanna loolanku wuu jirayaa. Micnaha waxaad ogaataa cadow hadduu kugu soo duulo inaadan weligaa isdhiibin, sababtoo marka jugta ugu horreysa hadduu kaa adkaado, adigana yani dagaalka una khasaarin, iska celi. Yani adigoo fiirinayo xisaabaadka dambe, weligaa ha isdhiibin. Micnaha xisaabaadka dambe, yani cadowga naftarkiisa inuu hanti badan oga baxay meeshan, in ugu dambayn naftarkiisa uu meeshaas iskaga tagayo. Laba, wuxuu leeyahay Robert Greene, bara cadowgaada, fahan si fiican u fahan, gaar ahaan dhinaca istikhbaaraadka. Micnaha ciddan aad la dagaalamayso inaad macluumaad badan aad ka haysato. Sidoo kale waxyaabaha cadowga uu raaco waa kala qaybi si aad u xukunto. Micnaha waa mid ay raacaan acdaada, fariq tasud, kala qaybi si aad u xukunto. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay waxaad u baahan tahay, aan dhahno, almunaawara, waxaad u baahan tahay dhoolatus. Halkan dhoolatus oo lama jeedno, waxaan ula jeednaa micnaha inaad xeelaysato. Ma jirto, aan dhahno, dagaal mar walba soconayo, yani ama aan dhahno ma jirto cid awoodo. Xitaa Maraykanka naftarkiisa markuu Biden ka baxay Afghanistan kasii baxay, waa kii lahaa balaayiin lacag ayaa nooga baxday, kumana jiri karno dagaal aanan dhammaad lahayn, dagaal yani mar walba soconayo. Waxaad ogaataa micnaha adiga ka shaqsaan in mar walba aadan ku jiri karin micnaha dagaal toos, dagaal mar walba socdo. Waxaad isku daysaa inaad xeeladaysato, waxyaaba qaar aad samayso. Sidoo kale wuxuu leeyahay yani wadahadal, haddii cadow aad wadahadal la gelaysoo kale, wadahadalka la gal waqti ciidankaadu ay dagaalka ku jiraan. Yani hadda haddii aad fiiriso Taalibaan iyo Maraykanka, markii wadahadalka uu oga socday Qatar, Dooxa uu oga socday, ayagoo isku ruugaya Afghanistan ayay halkan ku wada micnaha wadahadalku halkan ka socday. Ama aan dhahno Taalibaan ayagoo bartilmaameedsanaya ciidamada shisheeye ayuu wadahadalka socday. Kadibna waa kuwii yani khalaas, yani wuxuu ku leeyahay adigoo wadahadalkaada ku jiro cadowgaadana jugtaada gaarsiiy, micnaha ha ka labalabaynin. Sidoo kale shayga ugu muhiimsan ee aan kusoo gabagabaynayno mawduucan waa inaad taqaano dagaal noocuu yahayba sida aad kusoo gabagabaynayso, inaad fikrad ka haysato qaabka dagaalkaas uu ku dhammaanayo. Dagaal in uu dhammaado micnaha si wanaagsan uu dagaalkaas u dhammaado, sidoo kale waxay la mid tahay bilowga dagaalka oo kale. Bal xitaa hadda fiiri mar kale Maraykanka, haddii aad akhriso, markuu ka baxay Vietnam wuxuu raadi intaasoo bilood ayaa waxaa socday wadahadal in si edebaysan uu Vietnam uga baxo. Afghanistan sidoo kale, micnaha khuruuj aamin, khuruuj mukaram, khuruuj micnaha aan dhahno waxaan ula jeednaa bixitaan karaamadiisa uu ilaashanayo. Marka adiga dagaalkaad gelayso, yani waa inaad taqaanaa markuu dhammaanayo iyo waxa uu yahay.
Laakiin markaad quwad kale adiga aad ku tiirsan tahay, quwad kale, yani dagaalkaas adiga aad un ka tahay wax qiimo lahayn aad ka tahay, ma taqaanid markuu dhammaanayo. Yani hadda anaga fiirka Soomaali ahaan 18 sano markaan 2006 haddii laga soo bilaabo, 18 sano adduunka ma jira dagaal socda, meelay ka dhacday ma lahan. Macnaha waa shay waali ah, ummadda unbaa ku halaagsamaysa. Yani marka shayga ugu muhiimsan waa inaad taqaano dagaalkaas markuu dhammaanayo, wax qaabku u dhammaanayana aad taqaan. Cid walba quwad shay kaashanaysana ma fahmaysa dagaalkaas goortuu dhammaanayo, sababtoo gacanteeda kuma jiro.